Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan mas-uuliyiinta ugu horeeya xildhibaanka golaha baarlamaanka Puntland, taliyaha qaybta, guddoomiyaha degmada, agaasimaha cusbitaalka, xildhibaanada, bahda waxbarashada oo isku duuduuban, dhammaantiin iyo ardada halka maanta fadhiya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxa weeye maalin weyn weeye, 24-ka bisha shanaad oo loo fadhiisanayo imtixaanka fasallada sideedaad iyo 12aad oo maanta inoo bilaabanaysa gobollada uu ka kooban yahay dowladda Puntland oo dhammaanteed. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in iskuula in imtixaanka uu noqdo insha Allah mid ardadu ay ku faraxdo, Ilaahna idin fududeeyo. Runtii 12 sana wax soo baranayseen, 12-ka natiijadeedii maanta ayaa haysaan. Dadaal baan idin faraynaa, laba qodobna way idin saaran tahay: inaad naftiinna iyo waalidkiin wuxuu idin soo barayey aad natiijadeeda maanta gaadhaan, iyo maanta waxaa hoggaaminaysaan gobolka Karkaar natiijada aa u soo hoydaan. Waxaan idinka filaynaa inaad kaalimada hore ka gashaan ee gobollada Puntland, uu gobolkan uu noqdo hormuudka gobollada. In badan bay buu ahaa hormuudka, haddana waxaan faraynaa inaad natiijo fiican u soo hoyi doontaan ee gobolka Karkaar. Runtii waxaan rabnaa dhammaanteen innagoo isku duuban, waa idin ducaynaynaa, Allah idinla garab garaan leenahay, Allah idinla garab garo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.